Wadahadaladii saddexda maalmood uga socday magaalada Qaahira saraakiisha sarsare ee Xamaas iyo wakiilada ka kala socday dalalka Qatar, Mareykanka iyo Masar ayaa Salaasadii shalay ku soo dhammaatay guuldarro. Wadahadaladani oo hadafkoodu ahaa in madaxda Xamaas lagu qanciyo heshiis xabad joojin 6 toddobaad ah oo laga gaadhayo marinka Gaza ayaa dhicisoobay xilli ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka harsan tahay wax ka yar toddobaadyo. Mareykanka, Qatar iyo Masar ayaa muddo toddobaadyo ah isku dayayay inay heshiis xabad joojin ah ka dhex dhigaan Israa'iil iyo Xamaas. Heshiiskaasina hadda lagu guuldaraystay ayaa dhigayay in Xamaas ay sii dayso dadka ay ka haysato Israa'iil, halka Israa'iilna ay xabsiyadeeda ka fasaxdo maxaabiista jilicsan ee Falastiiniyiinta ah iyo labada dhinac oo ay xabad joojin muddo 6 toddobaad ah ay ka hirgasho. Cusmaan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Xamaas ayaa Salaasadii shalay sheegay in ay doonayaan xabad joojin joogto ah halka ay ka aqbali lahaayeen 6 toddobaad iyo sidoo kale in Israa'iil ay ciidamadeeda gebi ahaanba kala baxdo marinka Gaza. Ku dhowaad 5 bilood oo dagaal cirka, badda iyo dhulka ah oo go'doomiyey marinka Gaza. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in boqolaal kun oo dadka marinka Gaza ay qarka u saaran yihiin in ay macluul u dhintaan. Cabdulle Maxamed Cabaas, Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.